Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن laa ilaaha ila allah waxdahu waliy الصaalixiin, وأشهد أن sayidana ونبiyana muxamada cabduhu warasuuluhu الأmiin, وعلى آlihi وأصxaabihi الطayibiina الطaahiriin ومن tabicahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Ama bacdu, macaashir alaxiba, waxaan joognaa waddan foolanaya, dadkuna inta ordaysa unbaa la kala ayidayaa oo la kala taageeraya, ama heer waddan iyo madaxweyne ha noqoto, ama ilaa heer hoose oo aan kansala dhihi jiray MCA la yidhahda ha noqoto. Inta wax taageeraysa inba waxbaa wada, in xiise reer baa wada, in masaalix gaara oo qofkan uu ka qabo ama ka rajaynayaa wadda, inna waxaa wadda mid kale ku-xumayntiibaa wadda, ninba waxbaa riixaya. Qofka ordaya ama fadhi kudirirka xiiqayaay waxunbaa riixaya, qofba waxbaa wada. Ilahi subxaana wa tacaala hadduu sharci kaamila inoo soo dejiyey, xaalad kastaba sharcigu tala bixin iyo jihayn buu leeyahay. Walidaalika saxaabada Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu wa ardaah, markii ay islaamku fiday, diintuna noloshoo dhan inay jahaysay ay sheegeen, baa hadal dalabla la weydiiyey. Hadalku dalab buu lahaa, isna dalabta kama eegine in shariicaduba sidaa tahay ayuu u sheegay. Markaasa waxaa nabigiini laqad callamakum nabiyukum xata alkharaa'a bay yidhahdeen. Nebigiinu wax walba wuu idin baray miyaa? Xataa sida loo saxarooda miyuu idin baray? Hadalka gunaanadkiisu waa hadal dalab leh. Dadka weydiinayana waxay diidan yihiin diintan iyo nabigu nagan casa wuxuu nagaga tegey wax walba waa noo jiheeyey, jid walbana waa noo qeexay, wax walboo yimaadana wixii la samayn lahaa tilmaan waa na siiyey. Isaguna maba iskuma mashquulin, hadalkiinuu dalab buu leeyahaye wuxuu yidhi haa, wax walba waana baray, xataa suuliga markaan gallo inaanan qibladana u jeedsanin, midigtana aanaan isaga tirin buuna baray. Haddayba taasi idinla fududo, idinla hoosayso, taa hadduuna baray tii ka weyneed maxaad u malaynaysaan? Qofka haddii la baray suuliga suu u galayo, ummaddu say hoggaaniya u noolaan lahayd inaan la barin ma dhici karto. Marka iyagu dalab buu lahaa, laakiin isagu dan kama geline, haa wax walba waana baray buu yidhi. Shariicadu nabigan alay slam waxaa idinkaga tegey buu yidhi calaa mili lbaydaa layluhaa ka nahaariha, mid cad oo iftiinaa idinkaga tegey oon habeen iyo maalin mugdi gedmada aan lahayn. Xilka sidan la raadinayo, sharcigeenna dadka xil iyo xukundoonka ah labuu u qaybiyey: qolyo dambaabaya iyo qolo laga yaaba ajir inay ka helaan. Inta badanna dadku inta badan way ku dambaabaan, wayna ku aakhara seegaan, saasaa loo badan yahay. Nabigan alay slam saxaabi baa u yimid, Abu Dhar la yidhahda radia allahu canhu wa ardaah. Abu Dhar raggii muhaajiriinta ahaa iyo kuwa ilaah yidhi wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina uu ka mid ahaa. Dadka aad ku cibaado badnaa, nabiguna aada u jeclaa buu ahaa sala allahu alayh alih wasalam. Waa u yimid, wuxuu ku yidhi madan xilka la wada qabanayo anigana maa meel ii magacaawdi, alaa tastacmilunii, miyaadan meella marnaba ii dhiibaynin, oodan xil iyo mas-uuliyad iyo jagi iyo shaqo miyaadan marnaba meel la ii diraynin, alaa tastacmiluni. Nabigu wuxuu ku uhi inaka ya abaa Dar, inaka mru'un daciifu, nin tabar daran baa tahay, wa inahaa amaanatun, xilka iyo mas-uuliyadduna ammaano wey, wa inahaa khizyun wanada yowma alqiyaamati, khizyun wa cadaabun yowma alqiyaamati. Qiyaama haddii la gaarana dulli iyo cadaab baa laga mutaa. Ilaa man akhadahaa bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha. Qofkii xaq Si saxa ku xilkan ku qabta, xilkan waajibkii ka saaraana guta oo ka soo baxa waajibkiisii maahane. Abu Dar radi allahu canhu ardaahu saxaabada ragga ugu cilmi badanna ka mid buu ahaa, dadka ugu cibaadiya zuhdi badanna ka mid buu ahaa, dadkii u horreeyee diinta ugu adkaaya soo aslaamayna ka mid buu ahaa. Laakiin intaasi nabigu wuxuu ina baray dadkuu nabigu jecel yahay buuna ka mid ah sal slam. Waan ku jeclahay, waad cibaado badan tahay, waad aqoon badan tahay, keliya kuma filna xilka iyo mas-uuliyadda qabashadooda. Xil in la qabtaay oo ummaddu farqaha ku wada haysato, oo colaad iyo nabad la marayo, oo la marayo cabsi iyo ammaan la gelayo, oo abaar iyo gaajo la marayo, oo wax walba ku qabsanayo, intaasoo ummadoo kala luqada oo kala nooca oo kala dan ah oo kala reer ah oo wada kala jeeda oo in badan wada col tahay, inaad xil u wada qabato, xaqooda wada ilaaliso, cadaalad ka wada noqotaay, keliya waan cibaado badnahay kuma filla. Xilkii aqoon buu u baahan yahay marka hore. Cid kasta oo soo baratay aqoon maamulna ahal uma wada aha. Inbaa aqoontii leh, laakiin awooddii lagu meelmarin lahaa aan lahayn, aan dulqaadkeedii lahayn, aan dabeecaddeedii lahayn, aan sabir iyo adkaysigeedii lahayn. Inkastoo aqoon lehna macnaheedu ma aha aqli kaleoo ku filan inuu leeyahay. Kii maamulka soo bartay in badan baa macallinnimo inay ku ekaata ku fiican, oo maalinka loo dhiibo wax isku walaaqi. In badan baan dulqaadkii iyo dadka inay xamilaan aan lahayn, in badan baan qalbi bannaani iyo uur ku qaad la'aan aan ahaynoo in yar hadduu qoonsado cuqdaduu qaada ayna weligii ka bixin. Dadku qaybba Ilaahay sibuu u abuuray, dadku xilka ma wada gayaan, guddoonka ummaddana ma wada qaban karaan. Walidaalika qoyska la maamulo ee ugu hooseeya, markii nabigu guurka ka hadlayey, diin keliya ha lagu eega ma dhihin, diinahu wa khuluqahu baa la yidhi. Qof cibaado badan oo dabeecadda eber ka ah baa jira, oo haydaarin ah, oon dulqaad lahayn, dabeecad fiicanna aan lahayn, qur'aan akhris badan, salaadna aan kala goyn, safka horena aad ugu timaadaa jira, laakiin aan laba la socon karin, laba qofna isku wadi karin. Saa darteed Abudar ood shajaynayna jannaadka dadka darajaad sare inay ku jira yihiin, nabigu shakhsiyadiisu inaanu xil qaban karin buu arkayay. Markaasuu kula taliye mar kale, waan kula talinayaa, waan kugu dardaarmayaa, waan ku jeclahay, laba qof xilkood ha qaban, xilkii mas-uuliyaddooda ma qaban kartid. Macnaa tilmaamihii daatiga ahaa ee shaksiga ahaayee xil lagu qaban karay malihid. Saa darteed aqoontii Nebi Yuusuf calayhi salaam, qofka si saxa ay ku soo galay xilkani xaqiisana ka gutay, waa tilmaamihii Nebi Yuusuf ku dalbaday oo kaleeto. Wuxuu uhi: ijcalnii calaa khazaa'ini alard, bakhaarka iyo kaydka iyo wax soo saarka iyo cunnada waddanka aniga ii dhiib. Waxaad iigu dhiibtaa laba arrimood dartood: innii xafiidun, aamin baanahay, in xifdigeeda iyo ilaalinteeda iyo bixinteeda aamin lagu aamini karaana, caliimun, aqoonna waanu leeyahay, aqoon iyo ammaanaan leeyahay. Nin aqoon loon ammaano lahayn aqoontuu u adeegsan xatooyadii isdabamariskii iyo baabiinta ummaddu aqoontu adeegsan. Nin aaminoon aqoon u lahaynna inta uu ku dhagaa laga dhiman, waktigay ku habboonayd buu dhaafin. Aqoontu ammaanay u baahan tahay. Saa darteed aqoon iyo ammaanaa la rabaa. Waxaa laga doonayaa xafiidun caliimun haddii uu qofkii yahay, booskiina cid ku habboon loola yahay inuu dalbado iyo xilka inuu qabto, hadduu suu ahaa u guto, kuwa carshiga qiyaamada harsaduu ka mid noqon. Kuwa qiyaamada marka la yimaado calaa manaabira min nuurin buu noqon. Qofka saan noqon karana ummaddu inay ishormarisana way ku habboon tahay. Haddii isagii yimaado riixid iyo taageeristiisana way mudan tahay. Kuwa inta kale xadiidkii wuxuu ahaa nabigu alay slat salaam, Samura Abu Hurayrana waa kii ku yidhi: sataxrisuuna cala alimaara, xilki iyo xukun iyo jago waad ku dadaali doontaan, wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaama, qiyaamadana waa shallayn doontaan. Fa nicma almurdica, adduunka mid ku nuujiso oo la nugoo la dhaaryana, xil iyo xukun aan Ilaahay looga baqaynin oo xaaraan iyo wax walba cagta iyo afka la marinayo baa lagu raaxaystaayo, adduunya ahaan way ku macaan tahay. Wabisat almurdica, wabisat alfaatima, Markay ku goyso ood naaskeeda ka go'dana, ama adduunka joog ama aakharo tagee, waxa laga shallaayo oo raad xun iyo ciqaab xun iyo xisaab xun kugu reebo wey. Markaa nabig alay wuxuu yidhi, haddaad rabtaan xil iyo xukun doonka waxa uu xaqiiqadiisu yahay waan idiin sheegi. Wuxuu yihi, qaybta hore, bilowga hore waa eed iyo wax ka sheeg waay. Halka dhaxa markay gaartana waa shallayti iyo qoomamo. Marka saddexaad markay tagtee saddexaadna waa cadaab iyo dulli. Qofkii xaq ku qaaday xilkiisana waajibkaa gutay maahane. Labadaa qofkaan samayn waa lagu soo dooran, waa lagu ololayn, dagaal baa lagu geli, dhiig baa lagu daadin, xoolaa lagugu bixin. Xilkii markaad timaad intaadan imanin qof walba waxbaad ka soo ballan qaaday. Haddii innaga Soomaliland dadka rashaxan ninkii la hadlaba igu daa anigu ku dhihi, laabtuu garaaci ken telefoonkayga qoruu ku leeyahay. Maalinkuu xilka ku soo noqdo telefoonkaa la bedeli, lagaa qaban maayo, la arki maayo. Qabiil baa loo ballan qaaday, deegaan baa loo ballan qaaday, guruub dana gaara lahoo ganacsata ama dhallinyaro ama haween la yidhahdaa loo ballan qaaday, dad shaksiyaada loo ballan qaaday. Markii lasoo galaana ugu dambaysay, markii laysu yimaado, balaaya kugu dhacday, beenaalu ahaa, waa beenaale, waa tuug, waa khaa'in. Fadhiga iyo shaaha kii shalay la taageerayaa lagu caayaa, waa lagu xaman, waa lagu eedayn. Nin xil qaaday Soomaaliya maxay tidhi? Eed qaad, awaluhaa malaamatun waay. Eed iyo wax ka sheeg iyo duritaan iyo nacayb waay. Marka wathaaniiha nadaamatu, marka labaadna shallayta waay. Xilku ma joogteeyo, haddaad siiba noolaatana adaa kaba waayeeli. Hadday xilkii weydana dadkii ood ballantii uga wada baxday, inaad dulmiday, in ku wada nacday, tuug khaainaa lagu yaqaan, tuug baa lagu yaqaan, khaain baa lagu yaqaan. Xilna ma haysid, xoolana ma haysid, xurmana ma haysid, diin fiican ood Ilaahay kaga baqdayna ma haysid. Marka dambena maxkamada aakharo waxaa taalla aan laaluushna aqoonin, reer hebelna aan lahayn, cid garabana aan lahayn, beenna ayna ka shaqaynin. Wixii dhabta waa lagugu xukumi. Waxa meesha yaallana xabsina ma aha, timo la yska xirana maahe, naar jahanamaa la istiimbin. Saddexdaasay udhaxaysaa ilaa qofkii sidii u qaada, si saxa ku qaada, waajibkii saaraana guta. Ummaddu dadkay u baahanta waxaan rabaa inaan idhaahdo, ninkii sidaa labadaa midun bay noqonayaan haddayba noqdaan, haddaynan dhinaca dhinac wada marinba. Dadku inta badan sataxrisuuna cala alimaara wasatakunu nadaamatan wey. Intaynu soo aragnayn xilal dad u soo magacaabaynay ama aanu codaynaynayna, wax badan baynu goobjoog uga soo ahayn. Xaaladda sidaasa waxaan isleeyahay wakti kooban ilaa 10 beri aa dhiman. Dadka oratamaya ee baratamayana wakti baa u haystaan inay dib isugu noqdaan, qof walba uu xisaabtamo. Adduunyada in la noolaan Ilaahay baa og, xilkan inaad dhammaysanna Allah garanaya, laakiin waxaa hubaal ah wixii la sameeyey inuu xifdisan yahay oo Rabbi agtiisa qoran yahay. In diiwaanka aakhara, waman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Inaad wixii aad samaysay aakhara arki baa hubaalah, inaad dhiman waa la hubaa, in camalkaagii qoran yaho xifdisan yahayna waa la hubaa. Xukunkan inaad calfan doontana mooyi. Ajal baa dhow, aakharaa jirta. Xilkan ma gudan kartaa? Ma ku cadaab mudan doontaa? Ma ku ceeb mudan doontaa? Aadamaha iyo insaanka iyo dadkaas mas-uuliyaddooda iyo xaqooda ma dayici doontaa? Qof waliba keligii inuu fadhiisto oo uu dib u xisaabtamo oo aakharadii adduunkiisa isbarbar dhigo oo uu dib isu fiiriyo, oo hadduu u badato inuu ku halaagsami doono, ummaddana lugoyn doono, uu iska daayo. Wakti buu haystaa. Innaga inteena codaynaysa wax taageeraysana, nin walba dantaad u taageer, ciddaad taageerto xilkaana u wado. Haddii aad inaad dib ugu noqotaad u baahan tahay, ma ku og tahay inuu ciddan xilkan qaban karayo, ummaddan xaqeeda ilaalinayo, ummaddan xilkeeda ka bixi karo? Haddii aadan ku ogeyn arrintaas, xisaabtan baan u baahanna in wixii xumaa aada xoog iyo garab u noqotaay. Hadhow hadduu yimaado wuxuu sameeyey dembiga qayb baad ku yeelan, dembiguu galana garab baad ugu noqotay, tacaawun cala alimi waalcudwaan baad geli. Qofkii xumo ku kaalmeeya, dee xumadaa markii la sameeyey cidduu garab ugu noqday intay dembi galaan Buu gaawihiisa ama qaybtiisa iyo galaankiisa ku leeyahay. In qof walbo innaga naga mida waxaa inoo dhiman wakti uu dib u xisaabtamo, uu yidhahdaa hawshan aad ku jirto, qoladan aad taageersan tahay, xisbigan aad la socoto, ninkan sharaxaneed garabka u tahay, ma ku dembi gelaysaa mise waa ku badbaadaysaa? Ummaddan dan iyo diin ma u yahay mise uma aha? In qof waliba uu xisaabtamo oo haddii uu saxnaana uu wado, hadday u soo baxda inuu qaldanaana uu dib isu saxoo uusan qof kaloo dunyo iyo xil doonaya isagu u aakhara seegin. Wakti baan haysanaa. Doqon waxaa la yidhahdaa dhaba qof dunyo iyo nacfi qof kale helayo isagu u naargalo u aakhara seega. Qofkaas waa nacaska runta ah. Ninkaasaa nacas diin iyo adduun iyo aakharaba, qof isagu nafcay adduunkana qaadanaya, ummadda aakharana naarku gelinaya, u aakhariya adduun seeg oo naar iyo cadaab u gal. Nacasnimo iyo diinxumo kaawaya, doqonnimo iyo magaratanimada ugu xun midaas oo kaleeta waay. Qof walow dib u xisaabtan, aynu dib isugu noqonno. Qof walow keligaa fadhiisa, aakhare keligaabaa lagu qori, keligaabaana lagu xisaabi. Rabbina waxba kama qarsoona, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Kadib hadday khaldanaato oo socoto khalad inaad ku socoto aad aragto, khaladkaaga sax, hana aakhara seegin, adiga iyo ummaddana ha u horseedin wax lugooye ah. Haddii inaad saxan tahay adoy daacad dartii kaa tahay kuu soo baxdana, dee ummadda wixii sax iyo wanaaggeedaa waxaad ka geysan karta ka geyso. Ilahay xaqa Allah ina waafajiyo, wanaagga iyo dariiqa toosanna Allah inagu hanuuniyo. Bale iyo imtixaan baa soo socdee, sharkeedana Allah inaga nabadgeliyo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ahdina bihudaak, allahuma ajcal camalana fi tuqaak, allahuma ajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaaka waatabaca ridaak, wla tajcal wilaayatana fi man khaalafa amraka wacasaak. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wnacuudu bika min sakhatika wmin annaar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, wtub calayna inaka anta atawaab الraxiim, waaqim الصلاة ina الصلاة tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar.